Shicibka dareenkiisa ka jawaabto. Annaga Muuse wuu jawaabayey, hubkii cadowgu ahaa. Waxaan leeyahay hubkii cadowgow, halgamaagii nafta ii huray, sidaan uga hadhiyeen hurdowladii baa laysku haystaa. Waxaan leeyahay dalka hodanka ninkii.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda cakiran ee ka taagan gebi ahaanba deegaanadii lagu dagaalamay gebi ahaanba Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo ay hadda uun u bilaabatay, iyadoo ay dowladda Somaliland ay mar kale bilowday dowlaan ka dhanaha gebi ahaanba deegaanadii lagu dagaalamay, waa deegaanadii Carshin, Dacawaaley iyo gebi ahaanba Yoocale. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ilaa Yoocale xalkeeda ayagu hayaan, gacantana ay ku dhigi doonaan, iyadoo gebi ahaanba Somaliland ay mar kale magacowday guddi halkaasi ka howlgeli doona. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay gebi ahaanba kursi gaaban ugu fadhido Somaliland faragelinta caday ku haysa deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay weli ka soconayaan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran oo iska soo horjeeda meesha Liyu Bolis iyo gebi ahaanba jamhaddii ayna sidaa hadda u kala fogeen, hub aada u tira badanna lagu soo daabulayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya, Soomaaliya ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeray, iyadoo dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ay awood isbedayso ah in ayna gebi ahaanba Soomaaliya ayna ka dhex bixi doonin, gebi ahaana ciidamadoodu ay gudaha Soomaaliya kasii howlgeli doonaan, meesha dowladda Soomaaliya ay taageero iyo qorshayaal waaweyn ay u dejinayso oo ciidamada Itoobiya gebi ahaanba lagaga saarayo dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayaa iyaduna aada u cakiran oo gebi ahaanba qayladhaan weyn ka abuuray buraha bulshada, iyadoo ay culimo udiinka, waxgaradka, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu baaqayo inay xabadda joojiyaan, cadowgoodana ay garwaaqsadaan. Dowladda Soomaaliyana ayaa si dadban iyaduna ugu hadashay gebi ahaanba colaadaha maalmahanba sida weyn u taagan. Dagaalada ayaa ka dhacaya gobolada dhexe, koonfurta, waqooyiga, bariga, meel kasta oo Soomaaliya ah xabadda ayaa ka dhacaysa, waxaana ku hardamaya wiilal Soomaaliyeed oo isku degaana. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna, waxaana ka manaan doonin warkeena deegaanka Axmaarada. Faano waxay soo bandhigtay ciidamo horle oo tababar soo xidhay, meesha dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay dagaalyahano badan aysa soo dhiibeen, kuwo kalena wadahadal kula jirto, gebi ahaana lasoo gabagabayn doono jamhadihii ka dagaalamayay gudaha dalkaasi Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaana deganayn, iyadoo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qorshayaal kuwii hore ka bedelan qaatay ee faragodow ee soo dhowow ee xaaladdu way cakiran tahay. Maamulkii Somaliland lama garanayo goorta ay ka adkaadeen deegaanka Soomaalida. Awood aan horey loo aqoonin bay la soo baxeen oo faragelin, dagaal, maalgelin, dhiirigelin intaba wata ayay la soo baxeen. Somaliland waxay ku dhawaaqday deegaanka Yoocaale wuxuu ka tirsan yahay gobolka Jarar, adu waa degmo, degmada Yoocaale waa degmadii khilaafka uu ka bilowday, hoggaankeedii nabadgelyada ee la dilay, ay dileen maleeshiyaad ka soo jeeda Dacawaaley, oo ah meeshan hadda ay dhibaatadu ka taagan tahay maanta. Mar kale Somaliland waxay ku dhawaaqday oo dowladdeedu ku dhawaaqday oo baarlamaanku ay ku dhawaaqeen in ay Yoocaale ilaa xadka Somaliland inta u dhaxaysa xal ay Somaliland ayna helin ka hirgeli karin, Somaliland ay dhulkaas ayadu xalinayso, dowladda federaalkana ay kala hadlayso. Dowladda deeganka Somalida maanta magacooda mayn sheegin, guddi bayna u xil saareen. Jamhadihii badnaana gudaha xataa deegaanka meelo badan bay kasoo galaan, sida hadda xogtu sheegayso wararka ugu dambeeyey. Marka sead u aragtay xaaladan cakiran halkaas ka tagan iyo doorka dowladda deeganka Soomaalida?
Horta hawsha labaan u kala qaadaynaa. Mid waa midda dowlad deegaanka Soomaalida, midna waa midda maamulka Somaliland ay dabada ka riixayaan. Midda dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay sahlanayaan ama sahlanayso xaaladda ka taagan Dawacaaley iyo deegaanadaasi oo ay u arkaan meel dagaal uun ka dhacay, xoogu shaqaaqa ah, kadibna la xaliyay. Laakiin hawshanu ilaa Somaliland, ilaa iyo gobollo kale, ilaa iyo Soomaaliya inay futada iswada haysato, waxaan u malaynayaa aada uguma baraarugsanaad moodaa Dowlad deegaanka Soomaalida.
dowladda deeganka Soomaalida.
Marka waxaan leenahay hawshani waa hawl hadda kow ayaga barbarkooda markii loo fiiriyo kow bay u tahayba. Barnaamijkani waa barnaamij laga soo shaqeeyey, in badan baanu ka hadalnay. Dowladda Etoobiya wax ka og, maamulka dowlad deegaanka Oromiya wax ka og, waxaa wax ka og Jabuuti ba wax ka og, meelo fara badan baad moodaa waxaan in laga karkarinayo. Marka qorshahaasi maadaama meelo badan laga karkarinayo, Haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaanu leenahay xadka si weyn ammaankiisa iyo deegaanada ha loo sugo, dadka shacabka ku noola ammaankooda ha la sugo. Jabhadahan iyo dadkan kasoo gelaya ee Burco ka imaanaya, ee qaar islaamistiga yihiin, ee qaar maxaan ku dhahay warxumo tashiilka yihiin, qaar isku dirka yihiinna, in aada looga feejignaado, gacan bira lagu qabto, ayadana waa muhiim. Hadda waxa weeyaan waxaad la socotaa ilaa iyo lix nin oo baabuur yar watay oo dhanka Hargeysa kasoo gudbay oo ciidan ah oo kaadharkoodii ciidamada ee maamulka Somaliland ay kaga tirsanaayeen wata ayaa lagu qabtay, maxaan ku dhahay, waddada udhexaysa Jijiga iyo Wajaale, xabsigaana la dhigay. Waxaana la ogaadayba in ciidankaasi ayba maalin walba soo galaan oo intay halkaa kasoo galaan kadibna ay u gudbaanba deegaanadu ay leeyihiin Jijigaanu ku maqnayno, ree Dawacaaley baan ahay, ree waxaan ahay Haarta Sheekha, heer waxaan ahay bahalkii muxuu aan ku dhahay Carshin baan ahay, deegaanadaasi wada sheeganayaan.
Carshin baan ahay.
Marka laakiin waa ciidan si dadban meesha loogu ururinayo wey. Marka horta waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalidu indhaha fureen. Dhanka Somaliland maxaa laga karkarinaya? Waxaa laga karkarinayaa, waxay isku garabwadaan laba qaybood, oo mid waxay leeyihiin nabad baanu doonaynaa oo guddiyay magacaabayaan oo guddi xataa heer baarlamaana la magacaabay. Midda kalena waxa weeyaan waa qorigii oo qorigii bay abaabulayaan, oo hadda waxa weeyaan beesha Madhibaan baa ugu yaro ciidan bay keentay.
Waan garta.
Arabka iska badaa, isagoo ciidankii ugu faraha badnaabaa u diyaarsan. Beelaha kale beesha ugu badnayd oon u malaynaya Garxajsan yihiin baa waxay keeneen 600 oo ruux bay keeneen. Beelaha kale iska badaa. Marka ciidankaasi qaarna dowlad deegaanka Soomaalida qaybo kamida ayaa la tilmaamaya, sida warkana loogu sheegay, inay soo galaan saacadaha qaarkood, haddana ay dib u noqdaan, sida tusaalehaan habeenkii oo kale meelay soo galaan, haddana dib bay xadka uga baxaan oo dib bay u noqdaan, iyagoo hubinaya bal wax xabada kusoo dhacday iyo wax ciidanoo meelaha jooga iyagay hubinayaan. Oo meelaha qaarkood bay tasalul wax la dhaho ayay samaynayaan.
Waan garta.
Marka ciidankaasi sida ciidankii hore ma aha, waa ciidan xoog leh oo qabaa'il ah oo dhowr kun gaadhaya. Haddii Eebbahay kuusama ogol ay ugu talagaleen inay, ma garanaysaa, ay hadduu dagaalba dhaco inay dagaalkaasi uu sii fido oo dad shacab oo deegaano kale intay gaadhaan inay ku xasuuqaan doonayaan, inkastoo ciidamo militarina meesha ku sugan yihiin iyo kuwii kale, maxaan ku dhahay, labaduba ay
Militarigu ma badnaa layidhi, halkaasi joogo yar yaha layidhi.
Ha, ma badan, laakiin ciidamo fara badan oo Liyu Booliska la geeyey wayna ku filan yihiin. Laakiin muhiimadda waxa weeye waa in isha meesha lagu hayo wey, waa in meesha isha lagu hayo. Guddi bay hadda magacaabeen, waxayna guddigaasi la yidhi waa guddiga wadahadalka. Dhanka kalena federaalka waxay u gudbiyeen oy u wadaanba guddiyo dacwad ka gudbiya dowlad deegaanka Soomaalida, oo 24-ka saac dacwad bay dhisha kaga dhigayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxna ma qaban karaan de. Dacwadaas waa laga dhegaystaa, waa lasgarab dhigaa, waa laga dhegaystaa, waa lasgarab dhigaa, waayo waxay yihiin baa loogyahay. Marka dhankaana dacwad bay ka wadaan oo reserve area iyo deegaanadaas baan ka madax banaynayna oo Ethiopian hoos tegaynaa. Dhankan kalena haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waxay wadaan waxa la yidhaahdo Abaabulkii bay wadaan.
Abaabul.
Dhanna waxay leeyihiin nabad baanu ka wadnaa. Marka aniga waxaa
Dowlad deegaanka maxaa ku dhacay marka? Maxay la aamusan tahay? Maxay waxaan u dhayalsanaysaa? Ee waa kaad ogeyd ee ayagaaba dagaalka lagu soo qaaday deeganka Soomaalida, waa laga gardaraa, ciidamaa la laayay sodomeeye ka badan oo Liyu Boolisa, saraakiil baa la laayay oo meel kasta laga qiray inay saraakiisha raggii laayay ay Somaliland ahayn. Dowladda deeganka Soomaalida Soomaaliya maanta inay iyadu ay noqoto midda laga gardaran yahay ee Somaliland u qabsata askartaa la laayay magteedii, maadaama oo la hayo raggii laayay inayan ciidanka Somaliland, dadka dagaalka galay ayaa ciidanka Somaliland, oo hataa guddoomiye hore Hawd uu kamid ahaa, gabadh yare muuqaalka laga dubay oo la yidhi ayadana ciidanka madaxtooyada kamid ahaan jirtay, saraakiil badan oo kaleete ayaa sawiradooda meesha laga soo qaaday oo dagaalkii galo ku dhintay oo ciidanka Somaliland oo kaararkoodii la hayaa. Dowladda deeganka Soomaalida sooma ahayn midii ayada dhibka loo geystay, lasoo fargeliyay, lagu soo xadgudbay? Soo lama rabin inay kuleylka dowlad deeganka Soomaalida laga dareemo Hargeysa?
Horta dowlad deegaanka Soomaalidu inay
Nimankii dhibka geystay ayaa weli buuqi sii wada iyo duulaankii.
Horta sidan Soomaalida ee fadqalalaha ah dowlad deegaanka uma aha oo meel hadda tooshash fara badan ifiya ma aha. Laba tallaabo ay qaadeen, labadaa tallaabana waxaan isleeyahay waa laba tallaabo aada muhiim u ah dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Mid waxa weeyaan gebi ahaanba deegaanada reserve area ay ula baxeen, deegaanadaasi guud ahaanba waxaa la geeyey ciidamada Liyu Booliska la geeyey, ka gar ciidamo aada u fara badan baa jooga, ammaankana way ku filan yihiin oo way sugeen oo deegaanadaasi wax dhiba kama taagna, shimbirtii dhaqaaqdaba waa laga socdaa. Midu horta waa midaas. Dadkii shacabkana waxaa loo sheegay in haddii bahay kuusama ogol yahay ammaankoodana ilaashadaan, dowladdoodana ay ku daba faylaan wixii dacwo ahee ama horumar ama waxay ka shekeynayaan dee xaq bay uleeyihiin, xafiisyo iyo meelo loo maray leeyihiin, ha aadeen. Midda labaad, maamulka Somaliland waxaad moodaa dhaqaalaha ugu faraha badan wuxuu kasoo geli jiray dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo meeshan hadda maxaan ku dhaha Wajaale laga leeyahay waxa weeye waa meesha dhaqaalaha ugu faraha badan ee Somaliland ku degan tahay baa laga sameeya weye.
Waana dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya odil baa meesha ka ganacsata. Marka dowlad deegaanka Soomaalida tallaabuu qaaday, qar meeshii ahayd Puntland baa loo leexiyey iyo dekadii Garacad baa waxaa loo leexiyey waxa laala wixii Ganacsiga baa loo leexiyey iyo wax laala wixii xoola laga dhoofinaya deegaanadaasi, weliba si jiib oo raqiis ah bay, ma garanaysaa, xoolaha halkaasi loogana dhoofinaya ugana soo degahayaan.
Ganacsiga.
Arrintaasna waa tallaabo wanaagsan oo weliba waxaan isleeyahay middan dhaqaalaha ee ay ku dhaqdhaqaaqahayaan ee dowlad deegaanka ku tiirsanayaan, ama xoola ha noqdo ama ganacsi nool ha noqdo ama ha noqdo maxaan ku dhaca cashuur ay qaadanayaan ha noqdeen, haddii 40 beri dhiisha lagaga dhigo, waa la hubaa inay, ma garanaysaa, Somaliland ay iyagoo kabaha afka ku wada imanayaan. Iyagoo kabaha afka ku wada Inay imanayaan waa qasab weeye.
imanayaan.